Aragtaa soo dhaweyntiisa adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Anigoo magacayga ku bilaabay, magacaygu waa Cabdikariin Ismaan Cabdilaahi Siciid, nin Samaro Siciid ah, magaalada Boorama ka tirsanahay, askari boliis oo saddex diglaana waanahay. Waxaan u arkaa shucuuradda maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. 2 habeen ka hor baan sii faraxsanaa intuu imanayo. Marka waa nin jira, weligiina jiri doona weyn waa kaa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan, Muuse Biixi wax ka fiican. Ciro wax uu yahay ma jirto, waa kaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ee habeen u ololeeyey, habeen ammaanay, yaa waa wada xadhig, wada xadhig baan ku xukuman. Baabullaahi baa ayaa waxaan ku uri is yidhi Ciro isku sawir. Adigu madaxtooyadii waa loo daayey, waa loo diiday. Dee ma geli madaxtooyada. Dabeetana waa ka wuxuu ka soo horreeyey madaxweyne la Ceerigaab uga soo horreeyey markii nabadaynta suusi halkaad ku kulantid madaxweynead ku sawirtid. No buu yidhahdeen, hay iman, isku kay sawir male. Wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay ashaada loogu diro, laakiin yuula kulmin buu yidhi. Waa wada eedaysanayaa, dhammaan waa wada eedaysanana. Qof maanta Ciro intuu u tago dadkii Muuse ka soo horjeeday ee Ciro u ololeeyey, caawa qofka taga Hargeysa heedhe, war ma Liibaan baa arkaysa? Ma Baabulaahi baa arkaysa? Ma waxaa arkaysaan Cismaan Cumar Door? Dhammaan waa wada eedaysanayaa. Yaa Ciro nimanku sawirka u gala waa nimankan. Wax allaala wixii intuu shaarac usoo fadhiistay Ciro waxaan kuli isaga ammaanay, Muusena caayay. Wada dembiilayaal waxaanu ku nahay. Maxaa Muuse u cayday? Aniga ii ammaanaysa. Taasana wada dembiilayaal ku wadana, na aan xukunayn naguma jiro. Ya way wada xukuman yihiin. Baabullaahi waa la iska dheereeyey. Muxuu la meeraysanaya kaymaha cidlada? Baabullaahi muxuu la meeraysanaya kaymaha cidlada? Ya meeluu kusoo noqon waayo meel allah. Isagu weliba xoogaa buuna dheeriyo. Dee isaga fanaanadiina waa ka magaranaysaa hoolkeedii dhaliilay. Markaa waa wada eedaysane ninka wakaa Muuse. Nin allaale ninkii kelmaduu yidhi wakaa gaari buu siiyey maanta inankaa yar, inankaa yar oo abtiga ah. Maanta gaadhiga hadduu iibsadana waa u lacag, hadduu ku tago balli mataanna waa u gaadhi. Yaa samayn karaa adeer? Nin laba xini bal ku xog berigii xukuumadda Muuse la doortay ayuu yidhi waxaan keenayaa Dahabshiil keenay baabuur cusuboo uu keena. Dabeetana xiniyuhu waa kuwaas. Eeg iminka odaga yare dee wixiis wada madowga yihiin. Wuxuu yihi Ciro gaari qaado, Faysalow gaari qaado, adnana gaari buu siiyey, ka qaata buu yidhi. Nin walaba gaariga doosagaa kala bax buu yidhi. Eeg waa laandheeranimo uu bixiy. Xagaan ka keenayna iyo dhacasalaya ku dhac. Maanta isagoon madaxweynahayn ayuu inankii yareeyay miyiga ka yimi, halkaa ka yimi, ayuu yihi hoo gaariga abti yaa amba iibso, haddaad iibsatid oo kuu gaari, haddaad beli matanaad soo lugaysana ka ku noqo abti ayuu yidhi. War yaa adeer, xaggee laga heli karaa? War xaggee laga heli? War waa nin adag, tuu bixinayana isagaa le, tuu diidayana isagaa le. Yaa meesha halkana niiclayaashu isla ag fadhiyaan, niicda meeshan yaa xabaashan yaa war libaaxii hore fadhiya maan u dayno, kaasunbaaba wax bixin lahaa. Wallaahi wa bilaahi watallaahi nin Muuse waxaan kula ololeeyey ma ciishoonayo. Laakiin dhammaan wixii Muuse waar kuwii lacagta bixiyey, kuwii lacagta saa u bixinayey ee milyan milyankii kutukuta kugu siinayey ayaanu albaab ka furayn, albaabkuwi baanu ka furayn. Ya dee markaa adeer maxaa niman dhakadooda soo dhukurantay, caqligooduna dhukuray bilaa garashaa, haddaynu xabaashigay ku jiraan, dee adeer maxaynu samaynaa? Ninkaa laandheerahaa tuu doon halkaasuu iska joogaa. Abti hoo, kii kelmaduu yidhi waa qorantay, kii wuxuu tiray wuu qoran yahay. War adeer waa laandheera wey ninku. Ya meesha ma marka ma niic un baan isla dul fadhina. Kashaa reerkiina wada niic buu noqday. Ya Ilaahay markuu niic kaa keeno, reerkuu niic unbuu noqonaya, xagga kale u guuraya. Reerkii waxaan kuri Garxaajisee adkaaye, waxaan kuri kelmadaad sheegtay xabaddu kasoo boodi jirtay. Ya yus ya niicdaas baa hayaano. War ha loo adkaysta, adeer. Annagu caawa laga bilaabo madaxweynaha deyntiisaanu sheegna, adeer. Ma mid baa akhre jannada cadaabta naga xigsanay ku xigsanayn? War run baanu sheegaynaa, adeer. Nin walba intuu leeyaanu siinayn. Cira dhammaan nimankii ololeeyey wax u taray Ciro waa wada dembiilayaal, wada dembiilayaal weeye. Ya waa mushkuladda, ma ogtay meesha dadka waxa la isla garan leeyahay Muuse dhammaan Muuse wixii Muuse ka soo horjeeday ee Ciro ololeeyey ee si dadban iyo si toosba ugu ololeeyey Ciro ka soo horjeestay waa wada dhibana. Ya wada dhammaan waxaan Muuse u sheeg loo sheegay baa dhibano loo wadaya. Ciro u xidhay. Ya malaamkeena kaa yar balimataan abti balimataan ayaa kay buu yidhi kargacalkaaga iyo afar jeer baa coday, laba jeerna adaa ku codeeyey yidhi, laba jeerna waxaanu codeeyey Faysal. Waa run, waa daacad, munaafiq maaha, waa inan yaroo daacada weeye. Halkaas uga soo lugeeyey inankii intiinu dhashay xabadda lagu riday buu yiri. Maanta adinkaaga ugu hiiliyo soo dhawee halkaas ku yimi. Ya aha maca Shabeel, Shabeella ku dar, dhammaan waa wada dhibane. Nin allaala ninkii Muuse wax ka sheegay Muuse dhibano loo wadaya. Ya Cira iskuma sawiri karo nin Muuse kasoo horjeestay. Wallaahi inaanu isku sawiri karin iyo bilaahi ya tallaah, wallaahi inaanu isku sawiri karin. Muusena waa kaa Ibraahim Caydiid baynu ogeyn maalinta kaa yaree nin kasta uu ololeeyo hadal u yidhi Muuse si dee waxaan adeer maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa, adeer? Diblomaasiyaddaasumaa na waashay. Yaa astakfirullah baan leenayo, diblomaasiyadna ma jirin meesha. Ya diblomaasiyaddu fulidaasaa marka. Ya ilaah astakfirullah baan leenahay, adeer, diblomaasiyadna garamayne. Waa diblomaasiyadda gebigeeda ma noocana, ma noocan ba, adeer? Ya ma nooc diblomaasiyaddu waxan ba? Ilaahay baan ku dhaartay, diblomaasiyadu fulaynimadan baa talo. Waar annaga diblomaasina ma garanayna, adeere, Muusaanu garanayna, adeer. Ilaahay baa nale Muusaanu garanayna. Ya ninkaa tiisu caddahay, tuu qoraya isagu qoraya, adeer, igu ii kaalay abti halkaa ku guddoomaya ugu keenaya. Ya adeer, war ninka adeer wax ku garanaya kodha ninkaas habeen buu ila dhintay. Jaamac Shabeel mahooyadaa baale buu yidhi. Khaniisiintii baad yaad musirxu ka qaadatay. Muuse halkaa ka caayay. Muuse tu-aanu odhan Jaamac Shabeel oo halkaa maalintii isku dhaceen Muuse iyo Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel halkaas buu soo fadhiistay. Mucaaradadii ugu adkayd buu ku hayay. Hal habeen mu odhan xidha, wallahi inaan odhan. Ya wallahi inaan hal habeen odhan. Waar ninka wax ku gashada ayaa wax la gashadaa. Ninka wax ku gashanaya ee ku garanaya ee abaalka celin yaqaanaya inaad wax u gashay, waar ninkaas adeer la taageera. Maxaa anagu adeer dad dukuranoo maskaxdooda iyo madaxooduba dhukuran yahay, maxaana adeerna dabageliya adeer? Taasaaba dembi ahayde. Haddaan imka ilaahw naga dhaaf, ma dembi ba adeer? Ya nin wanaagsan oo madaxweynea oo tuu qorayo iyo tuudiidayo isagu leeyahay. Ya adeer, maxaa adeer dabageliya adeer dadka dhukurana jilicsan? War diblomaasiyaddu waxan baqanaysa qof ha isku kay sawirin. Baabullah muxuu la maraysanaya adeer? Inaca isbaardoolme mee Liibaan, mee raggii libaaxyada ahaa ee soo saaray Ciro? Maya adeer, dhammaan waa wada dambiilayaal. Dhibana waxay wada yihiin. Muuse maxaa wax uga sheegtay? Ya dhammaan waxay dhibana u yihiin. Maxaa Muuse wax uga sheegtay? Samaroontii baa le anagu Muuse, Samaroontii Muuse u ooyeysa, ciidanka ahayd ayay Muuse u ooyeysa. Samaroonti ayaa ooyeysa. Ya Samaroontii baa ooyeysa. Ya adeer, diblomaasiyadna garamayna. Waxaan anagu odhanmayna diblomaasiyadda muciray yahay ma odhanayna, fulaynimadu yahaan odhanayna. Baashi waa fulaynimada ayuu yahaan odhan. Magaciisu waa Ciri Fulay weeye. Annagaa odhan Ciri Fulay weeyaan adeer. Wax walba u igu sawirin iyo iman. Ya Muuse waxaan kudhi Bahalkii Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid baa odhanaya maanta. Ibraahim Caydiid weeye. Ibraahim Caydiid wuxuu yidhahdaa ku laandheere tud qor Hargeysa tuu doonu qoraya Ibraahim Caydiid. Ya abwa waa ku salaamaya adeer, adeer waa ku salaamaya, abwa waa ku salaamaya. Ya tuu doonu qoraya Ibraahim Caydiid Hargeysa dhexdeeda. Maalintuu laga helina wuxuu war dadka dhukuraa meesha way naga saareen. Ibraahim Caydiid oo kaale buu yidhi, dadkii dhukuraa way qabsadeen meeshii uu ku qabsaday, war iskaga tag ayuu ku yidhi. Ibraahim Caydiid shandadiisoo qaatay uu iskaga tag. Markii dambe Dubay imanaya uu yidhi odaygu waxaan tegaya Imaaraadkana, Imaaraadku ugu yimi Ibraahim Caydiid. Ya Imaaraadku ugu yimi. Dee ninka wax ku gashaday adeer, aakhira unbaad kaga daba tegayn. Ninka hadduu wax ku gashado aakhira unbaad kaga daba tegayni. Meel allaale meeshu tago waad ugu tegaysa, sababtoo ah waad xusaysaa. Ya waad xusaysaa adeer. Ibraahim Caydiid intuu laba gaadho tignika siiyey ayuu yidhi adeer Hargeysa ku xafladeen, mid walbana wataa xafladana isaga dowladda u dhigaysa wixii xafladaha dowladda u dhigaysa. Laandheera laandheera dhalay buu ahaa. Guri shan maqsi qasriga inta loo dhisay ayuu laba gaadho tignikaas yidhi kaga ilaaliya Garxajiska iimaanka laha ee cuqdadaysan ayay ku degini, ka ilaaliya buu yidhi. Ya de waka waa Liibaan waa dhibane, ina Shaawac Shabel waa dhibane, ina Cumar Dool waa dhibane, Baabullaahi waa dhibane, Baabullaahi waa dhibane, waa dhibane. Intuu tago wallaahi inaanu isla sawiri karin Ciro, wallaahi inaanu isla sawiri karin Ciro, islama sawiri kara adeer. Yaa la ilaalinaya mee odaygii Xasan, odaygii yar Xasane ee intii dhaweytay xukuumaddu soo dhaweynaysay intuu soo laangaray, wallaahi uma iman karo, uma iman karo. Anaguna waxaan leenahay gobolkii baa lagaa sugayaa dee ilaa Habar Awal gobol baad u sheegtay, gobolkii baa laad u keentaa, waxaad la dhidhitaysaad kolba meelaha haddii kale inanka yara maxaad casi ugu dhib. Markii hore walaalkaa magaaga tegay Xasan Yarow. Wax wada jiitamaya xukuumaddu kuran wada jiitamaya weeyo, isku wada eeg aad moodina ina cadaabta laga keenay. Ya xukuumad gebigeedu xitaa suldaanka waa weegi, ya waa ugaaska, waa suldaanka, waa arrimaha gudaha, waa Ciro, waa balaayo, waa uurtaag, waa dabataag, gebigooduba qaarba maaha waxaan meesha jooga. Ya odayg isagii siduu ekaa u wadaakisay xukuumaddii. Ya ina kaayar bale maanta waka abaalkii wakaa u celiyey. Markii horena wuu xusay, wuxuu yihi waa lagu mahad celinaya inanka yaraya abtiga ee bali mataa ka soo lugeeyey ee igu yimay soo dhaweeyey barta halkaas ugu soo lugeeyey. Waa in qofka saa loo jeceliy. Ma Cira loo, ma Ciro imika halkaa taga ayaa loo cidi u tegaysa? Bali mataa baad sheegtay Niyu Hargeysa looga soo kacay, Niyu Hargeysa walahi looga soo kacayn. Ciro yaa uga soo kacay? Ya wallaahi inaan Niyu Hargeysa looga imanay. Bale Muuse jacaylkii sabaroonti waa tan, waa tan sabaroonti, waa sabaroonti weeye, waa sabaroonti wataas. Laba habeen ka hor baan sii faraxsanaa bui, 2 habeen ka hor ayaan sii faraxsanaa. Waa runtiis. Ciro wuxuu la jooga malaa buu yidhi. Ciro waa nin ciidana, waa laba xidigle, samaroona weeye. De waa runtiisa adeer. Waa ma diblomaasiyad fuleeyada baan aragnaa anagu olahay sawir ninku miyaan waddanka madaxweyne ka ahay? Qofka igu imanaya hawsha u galay waa inuu isku sawiro, waxba yuu siin. Laakiin dadkii war maxay, war kuwii 100-ka kun bixinaya 50-ka kun ayaa albaabka laga furay. Ya oo ooyaya meelaha ka ooyaya. Ya kuwii lacagta ugu badan bixin jiray waa kuwa hablaha iyaga nasabka ahaa ee waana qof uu albaab ka furaya kuma jiro. Hablihii loo ooyi jiray lacagta laga qaadi jiray ee lacagta bixin jiray. Ya hablaha iyagii dahabka waxaan kuri Ciro saa u daba sitay, mid albaabka ka furaya laga furaya ma jiro. Ya wakaa wakaade albaabkii furan baa la galaa adeere, meel xidhan cidina ma gasho. Meel dhukuran oo xidhan oo albaaba lahayn oo meel qabsado lahayn oo meel laga gala lahayn oo waxbaba lahayn. Ya adeer dee maana arag baa dhaantay iminka Garxaj maana arag weeye. Ya wax allaala waxaanu garanaynaa ma jirta adeer. Ee bahashma waxaan bay ahayd diblomaasiyaddu. Qof dambo diblomaasi horta Ciro kadib dee cidiba diblomaasi sheegan mayso, waaba laga cararayaaba.
Ciraa loo nacay. Wallaahi qof dambe inaan odhan diblomaasi baan ho ilaahaygogi. Qof dambe oo Garxajisa oo odhanaya diblomaasi baan ahay, dee waa labada kabood baa lala baxaya.